Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ee ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan wararkii ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, fadlan subscribe noo saar, siina share garay, saaxiibadiinana la wadaaga dhammaantiin.
Aanu ku bilownay kooxa kaliya ee horyaalka Premier League ka badiyey waa kooxa Sacuudiga dhinaca suuqa xagaagii, iyadoo ay xidigo badan mareen wadadii Cristiano Ronaldo. Xidiga ku guuleystay koobka adduunka ee N'Golo Kante, xidiga ku guuleystay Ballon d'Or-ka Karim Benzema iyo Neymar ayaa ka mid ah xidigii ugu waaweynaa ee Yurub ka tagay kuna biiray horyaalka Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, horyaalka Sacuudiga ayaa halkaas ku joogsan doonin, waxayna raadinayaan inay xidigo kale keenaan horyaalka. Haddaba waxaan warbixintan kusoo bandhigi doonaa xidigaha kale ee laga yaabo inay u dhaqaaqaan horyaalka Sacuudiga. 1, Romelu Lukaku. Roma ma haysato wax fursad oo ay si joogta ula saxiixato Romelu Lukaku markii uu dhammaado xilli ciyaareedkan, marka loo eego baaxadda dhaqaale ee lagu iibinayo xidiga. Sidaas darteed, xidiga 30 jirka ayaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga. 2, Bruno Fernandes. Bruno ayaa baltilmaameed u noqday horyaalka Sacuudiga bishii Novembar, iyadoo xidiga 29 jirka heshiiskiisa dhacayo 2026-ka, waxaana laga yaabaa inuu ka fiirsado u dhaqaaqista horyaalka Premier League. 3, Kevin De Bruyne. Kooxa Sacuudiga ayaa diyaarinaya dalab ka badan 100 milyan si ay ugu dhaqaaqaan xidiga 32 jirka ah marka la gaaro suuqa xagaagan. 4, Raphinha. Wararkii ugu dambeeyay laga helay Sportiska ayaa sheegay in Barcelona ay isku diyaarinayso dalab dabaqsan oo ka badan 8 milyan oo euro oo ay kooxa Sacuudiga ku doonayaan xidiga garabka ka ciyaara ee reer Brazil. 5, Maxamed Saalax. Liverpool ayaa diiday dalab 150 milyan oo euro ay kooxda Al Ittihad ku doonaysay Saalax, laakiin kooxa Sacuudiga ayaa la filayaa inay xidiga reer Masar mar kale kusoo laabtaan. Isla dhinaca kale, halyeyga Barcelona ee Gerard Pique ayaa magacaabay tababaraha uu doonaya in loo magacaabo kooxdiisii hore oo dhammaadka xilli ciyaareedkan uu ka tagay Xavi Hernandez, oo go'aankiisii shaaciyay bilo ka hor. Barcelona ayaa suuqa ugu jirta raadinta tababara cusub oo hogaamiya safkoodii xilli ciyaareedka dambe, maadaama uu baxayo Xavi, oo sheegay in xalka kooxda uu ku jiro in isagu xilka baneeyo si ay kooxda ugu baxdo xilli ciyaareedka adag ee ay gashay. Tababarayaal dhowr ah ayaa lala xiriirinayaa Barcelona oo 11 dhibcood ka dambeysa Real Madrid oo hogaaminaysa horyaalka, islamarkaana wareega sideeda Champions League ku dhacday PSG. Waxaana macalimiinta la hadlay oo ku jira Mikel Arteta oo ah tababaraha Arsenal iyo Thomas Tuchel oo ah macalinka kooxda Bayern Munich. Gerard Pique oo ay warbaahintu weydiisay tababaraha uu la doonay in kooxdiis Barcelona loo magacaabo ayaa yidhi: "Inaad Barcelona tababar u noqoto waxay u baahan tahay inaad yeelato astaamo tababarnimo oo gaar ah iyo inaad fahanto sida ay Barcelona u ciyaarto. Sidaas darteed dooqyadu way yaryihiin. Midka ugu fiicnaan lahaa waa Pep Guardiola, sababtoo ah hore ayuu kooxda qayb ugu soo ahaa, waana tababaraha ugu wanaagsan wakhtigan, iyo sidoo kale Mikel Arteta." Isla sidoo kale waxaan halkan kusoo bandhigaynaa xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey kulanka ay Manchester United garaacday Liverpool. Kooxda Manchester United ayaa FA Cup-ka ka cirib tirtay Liverpool kulan ka dhacay Old Trafford. Manchester United ayaa 4-3 kaga badisay kooxda Liverpool kulan waaliya oo ay labada kooxood si waaliyaha u ciyaareen. Haddaba halkan kaga bogo xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey kulanka. 1, Manchester United ayaa markii 11aad ka reebtay Liverpool ka tartanka FA Cup-ka. Keliya Liverpool ayaa kooxo kale ka reebtay tartanka in ka badan, waana Everton oo ay tartanka ka reebtay 12 jeer. 2, Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan dhalisay 23 gool oo ay dhaliyeen xidigaha bedelka kusoo galay tartamada oo dhan, marka laga reebo gool ay iska dhaliyeen. 3, Maxamed Saalax ayaa Manchester United ka dhaliyey 13 gool 14 kulan oo uu ka hor yimid Manchester United. Ma jirto ciyaaryahan ka goolal badan kooxa haatan ka dhisan Premier League tan iyo markii uu Saalax kusoo biiray Reds.